Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa maanta iyo maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamo Waana iyo mar kale, waa barnaamijkeena dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta, ten ilaa iyo cirib, boolbool, qeyb walboon soo qaadano. Su-aasha dhageysta, maxaa idinka quseeyo? Mid waa arrin lala daalaan dhacayo, Allaha sahlo, Allaha saqiro, aamiin, xilliga hadda taagan. Midna waa ka gaashaamo iyo kugu dhicin, biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa mustaqbalka, mustaqbalka iska moos. Haye, inta badan 99.99% waxaan daba orodnaa ya 99%, 99 dhibic waxaan daba orodnaa howlaha haweenka. Ilaa annaga waxbaa inoo dheer noolaashada caadiga ah. Raabaq badan ayaa noo soo taataagsado, meel oo ka yimidna lama yaqaano. Qaarkoodna way soo boodaan, waa sadan, waa waxaadan filanaynin, waxay ku dhacda lama yaqaano. So gacan ku hayn ah hadalkii oo dhan lagu koobay. Wixii soo boodaba in adeer gacanta ku qabo, wixii soo boodaba Allaha kula garab galay, u dadaal. Annagu waa dadaali karnaa oo waana duceysan karnaa, hadda Ilaahay baa daawada haysama. Marka waxaana laga rabaa, haddaa rabtiin Ilaahay idankiisa sir haween inaa fahantaan, duca badan iyo dulqaad badan iyo xasil badan. Midda kale, hadalka sirta ah ee af Soomaaliga ka dhex buuxo ha ka roorin. Ayno xanuun waaye, qaarkood diyaaru ma nihin, waa ka boodnaa, waa ka roornaa, laakiin intee la tegihe? Saa hortaada ka aragtidba, hadda ka horna waa kasoo hadlay topigan, waa gabdhaha howlgabo dhaqsi. Gabdhaha howlgabo dhaqsi waxaa loo haystaa ama waxay haystaan su-aalo badan. Su-aalahaas marka qaaraa qalbiga taabanayo: maxaan u howlgabay dhaqsi? Adiga oo hayaacda dhex boodayo oo cunaa, cabaa, shaqaysanayo, reer dhaqanayo, gabar weyn noqday, whatever, nolol raacanayo, baa howlgabna imaanaa. Howlgabkaas ma aha inaad dhimanaysid, Ilaahay baa og intaa noolaan doontid, laakiin waa qeybta taranka. I mean, qof ilmo diidaya ma laha, inkastoo qofkii xoogaa ya dadka qaarkood ilmaha waxay uga cararaan responsibilityga. Marka waa selfish, waxay diidayaan wadwadka owlaada, korinta. Wax adiga tarankaaga ah haddaa wax ka hagratana, dee adduunka ma aqaan waxaa ku nooshahay. Soomaali way ka xanaaqda dadkaas, waxay dhahaan calooshiisu shaqayste. Soo quruxdaada iyo danahaaga iyo laafyadaada iyo freedomkaaga waxaas haddaa ku fikiraysid, dan waa 4 beri way macdaha, yes, laakiin 4ta beri markay dhammaato, wax la dhaliyo dhulkaa magan loo yahay waay. Marka Ilaahay baa qalbigaaga daalacanaya. Haddaad u dadaashay, dan dhib ma qabtid. Weligaa waxaa dhihi kartaa: weligay waa duceysanaya, weligay waa dadaalaya, weligay waa isnafaqeynaya, weligay dhaqtar waa ka daba orday. Ibni aadanaan ani wax ma haayo, Ilaahay baa wax haayo. Ilaahay iguma risaqin, laakiin intaan dadaalay faraha laguma xisaabi karo. Ilaahay waa kuu dhimrinaa, markaa adiguna isku dhimri, waayo ku qabata iyo qadar Alla waa la qaataa. Waa kelmad Soomaaliyeed ee qusayso markay tala fara ka baxday oon wax qaban weyno, markaan wax ka gaari weynay. Laakiin ogow, dabeecad fiicanaa la imaatay, ducaa la imaatay, dadaalaa la imaatay, baryo Allah la timid oon baaqid lahayn. Maalin kasta markaa Ilaahay barido oo Ilaahay qaluubtaada daalacanaya si daacada inaad Ilaahay wax u weydiisanaysid, Ilaahay waa ku risaqaa. Qaab lagu risaqaba waa inaad fahantaa. Mararka qaar inaad dad biishaa lagugu risaqaa oo adigii lagaama sarifin tarankii, laakiin taran yimid adduunkaa risaqooda lagu dhiibay. Bal fiiri xigmadda ku jirto. Xagee ka imaadeen dadkan lagula daba ordaayo? Oo haddii la doono waayeelka ah, haddii la doono naafada ah, haddii la doono ehelka ah, haddii la doono maaragtay islaamnimo ah ugu gargaartay, Ilaaha kuu dhiibay tarankaas aad caawinaysid ee adduunka yimid maanta.
Meeqaa maanta dhihi karto, "Ilaahay ha iigu naxariista maalin adduuniya, maalin aakhiree, wax aanan awoodi karin ban riixaa maalin walba"? Haa, qofkan shaqa abuur u samee, qofkan daawo ka bixi, qofkan maaragtay wuxuu cuno balsii, qofkan kire lagu leeyahay iyo deyn ka bixi, qofkan guri u dhis. Dadaa guri dhanoo lagu noolaada dad u dhiso oo laisku dul nool yahay. Haye, meeqaa maanta dhihi karto, "Lacag fiicana isoo gasho, laakiin say iisoo gashay iiga baxda, in yar ayaan aniga nolosheyda ku maareeya, inta kale Ilaahay dartiisaan u dhiibaa"? Maanta lafahayga leyrta yaalaan, aniga haddaanan Ilaahay taran isiinin, adduunya dhinac ka riixaa, dar Ilaahay, dar Ilaaha u riixaa. Meeqa Islaamka camirto, masaajidyada dhisto, isbitaalada dhisto, daawooyinka bixiso, raadido qof ay ka jajaban tahay ee nolosha la riixo? Marka sida Ilaahay kuu risaqaayo, Ilaahay baa naga og. Waxaa laga yaabaa qof nafta ka dhici rabto inaad wax u qabato oo Ilaahay ku badbaadiyo. Ajiraa kuu socdo maantii maalin walbaba. Allaha kuu barakeeyo ajirkaaga. Marka Allaha noo kaalmeeyo, aamiin. Waxaan lacag ku bixinaa jirtoon maalin walba bixino. Maalin walbaad u ducey kartaa intii dhimata, Ilaahay inuu u naxariisto. Maanta adduun ma joogaan, ma duceysan karaan. Intii dhiban, Ilaahay inuu dhibka ka dulqaado. Haye, meeqaa wareersan, meeqaa qaracansan, meeqaa waalida qarka u saaran, meeqaa xanuun la nool? Marka haddii aad wax baxsato, adigana waxbaad filataa, Ilaahay inuu kugu gargaaro. Dar Ilaahay waxaad u bixidaa, waxawaaye khasaare ma aha. Marka gabdhaha howlgabay dhaqsi maxay la howlgabeen? Gabdhihii waxay taagan yihiin, "What happen? Maxaa dhacay?" Amarka Ilaahay wax uun kolley qaldanaa dhacay. Haddaad fiiridaan online maanta, dad badan oon faraha lagu koobi karin ayaa u fiirsaday adduunka hurdada ka kacay. Chemicalka adduunka yaallo, cirkaa lagu buufiyaa, biyahaa lagu daraa, beerahaa lagu buufiyaa. Maxaa ka soo baxaya kula tahay? Cirka markii ammaan laguu siiyey, biyihii ka imaanaya maxaa loo yaqaanay? Xareed. Waxay ahayn biyo aada macaan oo Ilaahay cirka ka keenay oo dhulka keenay. Xareed, balliyo xareeda. Maantana biyihii sun baa lagu daraa, lagu leeyahay jeermis baa looga dilaa. Biyihii xareed maaha maanta. Haye, dhulka waxa ka soo baxo waxay ahaayeen dabiici oo haddana nafaqadoodii oo buuxdo wato. Afka haddaa saarta miro, akhbaartoodaa helaysa. Soomaalida waxay tirahdaa kelmad yaroo faniya, inta badan afkayga waa ka ilaaliyaa, laakiin waxay dhahaan, "Miraha cunto maroorkooda yeelo." Waxaa lagu yaqaanay markii miro la cuno inaa musqusha u cararto, especially miraha baadiyaha waa more organic kuwaas. Roob iyo dabayl iyo cadceed iyo neecaa wanaagsanay ku koreen. Wax busa iyo baabuur ordaya qiiqiisii balaaya maynan arag. Macaadala kuwaan hadda wax lagu buufiyo lala daba ordaayo. Marka markay chemicalkii batay, waxaa naaqus noqonayo dhimirkii saxnaa. Allaha noo kaalmeeye. Dadka hadda stresska ku badan, fudaydkaa ku badan, aflagaadadaa ku badan, ismaagaa ku badan, xaasidnimadii iqdigaa ku badan, yuuskaa ku badan, habaarkaa ku badan, akhlaaq darro abkeedii awoogeedoo dhanaa ku maqan ama ku badan, nacaybka xataa qaarkood naftooday necab yihiin, self hate. Waxaanaa nacay adduunkaanaa nacay, waxaanaa nacay. Degdegta dadka dhan waxaa umalaysaa gadaal in laga soo riixaa. Qaar waxaaba jiraba, Ilaahay ha u kaalmey, Ilaahayna ha ka dembi dhaafay, naftooda ku safaado, aakhira u baxay. Qaar waxaa jiro qofka qof ugu dhow inuu dilaba ku fikirayo. That's a bad thought. Waagii hore maxaa la samayn jiray? Dadka ayagoon muraad hadda siyaadahaba aan lahayn bay nafta intay dhibaanay salaatuleylka dukan jireen, Ilaahay u xamdi jireen, Ilaahay u shukri jireen. Xamdi Alla aawgeed salaatu leyl u duko khayrkii hore u ahaa. Hadda markaan baahiyo badan haysano oon ballamo leenahay oo muraadyo leenahay oo dhaqaatiir u soconaa, qaarkeen ma badno, fara ku tirisaa laga yaaba salaatuleylka inay dukadaan. Haye, Sadaqada waxaa loo bixin jiray Ilaahay inuu nagu badbaadiyo wax soo socda, Ilaahay inuu nooga qabto. Maxay tiri Soomaali? Sadaqada wad iyo geeriyay furatahay, Allow nagu badbaadi. Haddana markaa sadaqa ka sheekaysid waa la kala cararaa. Hadalkaas wuxuu noqonaa hadal culays keeno. Wax bixiba dadka laguma karo. Way ku noolaan karaan, gurigoo soo buuxsanayaan cunto macmacaan leh, dhandhanaan leh, wax leh, hilib iyo bariis iyo hilib iyo qudaar iyo waxa haa naftooda. Taas waa loo dhahaa dadka maanta sabankan waa calooshood u shaqaysayaal. Way isku sabri jireen dadka kale, dadkii hore way ka nixi jireen jabka tacsiyaha ama geerida markay timaado. Ilaahay maaragtay u baryi jireen. Tacsida waa laisku tacsiyen jiray. Wixii jaboo kale waa laisku niyad dhisi jiray. Hadda waa laisku digdigana. Haddii maanta la dhaho heblaayo waxaasaa ku dhacay, boqolaalaa soo fariisanayso sariiga la-aan. Qofkii dhib baa ku dhacay la yiri usii taariikheynayo. Haddaad dhegaysatid, qofku waa maandoorsan yahay, isma fahmi karo. Subxaan Allah. Haddii la doono waa nin ragoo nin kaleo raga ku digdiganaa. Haddii la doono waa gabar gabar kale ku digdiganayso. Dhalaqaba dhagax ma tuurtuuro. Saa dhagaxa u tuurta adna kugu soo dhacee. Nafsiga maantana maba soo raagaba. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Qaladaad waxaa jiro inaga dhaco, wax annaga aan waxba ka qaban karin, sida dee hawada la buufiyo kale iyo haddii biyaha wax lagu daray iyo haddii cunnada wax lagu daro, waxba kama qaban karna. Laakiin waxaan samayn karnaa waa kala xulan karnaa. Xoogaa la shaqeeya nolosha. Guri bolola haddaad degan tahay, haddaa ka guuri karti ka guur. Biyaha iska filtaree, cunnada organiga ka dalbo, fiidkii iska seexo, gurigaaga adduunya insha Allah quruxso. Adiga qof relax oo iska okay noqo, bal isku dhimri adiga. Kow, hadday noqoto howlgab inuu dhacay, sida caadada joogsatay, cilada jiro, u dadaal, isla tacaal, duceyso. Ilaahay cidi kaama xigto. Isla tacaal, naftaada cidi kaagama dhowo. Laakiin haddaad adiga waxba iskula xilanaynin, waa rabaa daroobaa lagu waaya tiri Soomaali. Ya waxaan waa wax u baahan inaad dhexda u xirato. Allah idii kaalmeeyo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Meesha meel lagu nasto waaye, meel dhiirigelin waaye, meel waano waaye. Gudaha programkana meel isla tacaal waaye. Daryeelada insha Allah markay idiin soo galaan doonta. Okay, daryeelkan waxaan ugu talagalay gabdhaha ka tabanayo riximka cilad, sida gabdhaha amarka Ilaahay riximka ay kasoo baxeen ciladaha sida fibroida, endometriosiska, polypska iyo scar tissue-ga, uurqaadista ku adkaatay ama sidista ilmaha, caadeynta ku adkaatay, da-dina ay hayso. Marka gabdhaha qaarkood waxaa aada usii ciilay waa da-dii baa socotay, 40kii baa la gaaray ama lagu dhadhawaaday ama la dhaafay. Marka da-da dahabka daryeelkiisa oohin oohin iyo calaacal iyo maanta beri iyo ma gasho. Caqliga ka shaqaysii. 55 sano wixii ka dambeeya waa la dhalma dhigaa. Ka horeyna sheekadu isku diyaaridaaba inaa qadka ka baxdid. Marka kabtay ma aragtaa ka dhacday yaa laaglaagsan karo gabdhaha dhowr iyo toban jir, dhowr iyo 20 jir ah. 30 sanoba madax hadaa la gasho, walaal, da kuuma harin. Ma ogi inaadan dan ka lahayn, laakiin ogow gabaro, anytime isma qaban qaabida. Xaaji Macow anytime uu isqaban qaabi karaa, because asiga naagtiisa ma dhimataa la yidhaha. Naag walbaa u dhalaysa, Ilaahay calaf ugu daro haddii Ilaahay wax ka siinayo oo weliba xilligii taranka ku jirto. Waa aragteenaan u malayna. Haddaan runta isku sheegno, raggu maxay gabar yar uga daba ordaan? Gabadha yar waxaa loogu xilanaa waa age, waa da. Gabadha weyn waa lagu agnasaa, nolol waa ka helay, cuno macaan, guri nadiifa, hadal aqli wanaagsan oo hadal xasilan. Xataa baahiyo badan ma laha gabdhaha waaweyn, waayo waayeel wax gadgadaa weligaa ma aragte. Goormaa kugu dambeysood faraanti dahaba gadatay ama dahabba aa gadatay? Wax ma gadno, dadka waaweyn wax ma gadaan. Waxoodii horaaba ma dhammaado ah. Wixii cusub caalamkaa jecelaa layiri. Gabar yaraa wax gado. Ninka gabadhii uu horay u qabay ama gabadhiisa weyn aan weligiis wax badan u gadgadin, 10kii sanoo lasoo dhaafayba aan yaaca waxba kaga siinin, gabadhow hadda la aqalgalaa wuu ku dulshubaa, wuxuu haayo gunida u furaa. Waa gabar yaraa lagu leeyahay. Dahabkaa loo gadaa, gurigaa loo sharaxaa, gaariyaa loo gadaa, waxay rabta dadka kale xataa wax uga qaadaysaa, ehelkeeday ka rasiqinaysaa meesha. Ilaahay baa risiqahaya. Why? Because of yaraanta. Adigoo yaraantaada maxaad u ceesho weyse?
Wixii u roon maxaad u cuni weyday? Maxaad u isticmaali weysay? Maxaa yaraan yaraan ugu fikiri weysay? Udgoonka yaraanta maxaa u raadsan weysay? Waa dhif iyo khaliil gabar maanta intay labisato banaanka u baxdo, iska soo tunto, shoppingkii adduunka soo samaysato, qayb udgoon, qayb wax laysku dhaqdhaqo, labis, dhac dhac dhac, $1000 iskaga soo baxdo. May cidiyaa baahaney, biilaa taaganayey, waxba ma gadanayno. Xataa haddaan gadano waa nalaga ganuunacaa, lama raba inaan gadano. Gabadha yar waa loo quuraa, iyadaa soo korayso, iyadaa gabar yaro, iyadaa aroosada, iyadaa kana beebigii koowaadee dhasha. U fiirso, shan ciyaala haddaa dhashid ama lix ciyaala ama saddex ciyaalaba xataa haddaa dhashid, ma la raba in lagu kaalmayo. Waxa lagu leeyahay saddex dhal baa tahay, maxaa kaa qaldan? Ma distressaa saddex dhal kaaga reebmo? Ma xanuunaa kaaga reebmo? Ma nafaqa daraa kaaga reebanto? Walaal, waa ina adiga lafahaaga u naxdaa. Dhakhtarka cadaanka, gaalada, dhul gaala haddaad ilmo ku dhalayso, ciyaalka kuu jooga waa la xisaabinaa si lagugu xisaabiyo expert inaad tahay. Waxaa laga yaabaa inaad sideed cunug hoosta ka dhashay, kii sagaalaad lagugu qalo. Dhib ma laha, sideed cunuga hore usoo dhashay, you can handle lagu leeyahay, waad aqbali kartaa. Intee xanuunan yaraantaadii ku haysana weynaanta kugu heli kara, adayna kuu xisaaban tahay. Lafa xanuunkii, qarqaryadii, qabowgii, daalkii, xanaaqii, dawaqnaantii, xasuus darradii, niyad jabkii, adduunyada dhinac dhinac kuu buusayso. Taas waa idiin dhahaa gabdha isku hiiliya. Waxaanaa kuu roon markaan ku dhaho ha ka roorin. Runta dadka waa u roontaha layidhi, laakiin way ka rooraan. Ha ka roorini, fariiso, fiiri, aqri, baro. Maalinta ammaantiisa ku deeqdo, labadaada shilin bidixda ka tuuro. Allah kuugu kaalmeeyo. Aamin Ilaahay, aamin Ilaahay inuu dawo kuugu daro. Ilaa shayga maamuwaano kama soo saarin dhulka, Ilaahaa dhulka ka soo saaray, ibni Aadam baa caleema saaray. Aaqirka wax laga ganacsado waayo gabadhii isku roonaba ay gadatee doono. Ilmaha Ilaahay baa bixiyo. Hakad hadday kaa galay, xanuun hadday ku dhashaan, hadday soo dilmaan, haddaa sideedaba weligaa uur qaadin, Ilaahay baa bixiyo. Adigu Ilaahay u noqo. Inaad Ilaahay u noqoto ood wardiga badido oo salaadaha badido oo maalmaha qaar soonto ood niyeysato ood gurigaaga u diyaariso baby baby, ma kugu adagtahay adi? Ani hadda ka hor idin kaga sheekeeyey anoon weli ilmo dhalin, laakiin ilmo niyeystay. Ma dhihi karo hiha u iri, laakiin wax hiha u iri waxba kama duwanayn. Qalbiga iga gala baby baby. Guriga waxaa yaalay waxa babyga loogu qubeeyo, anaa kusii qubaysanaya, udgoonkaasaa usii barto. Saliidaha beebiyaasha waa kana dukaamada beebiyaasha taga kasoo gata. Haye, weelasha yarkaa ilmaha cuntada lagu siiyo waa soo gadanaya, anaa fruitka kusii dhex jarjaranaya iyo yogurtka iyo ku dhex cunaya. Dhar baby ii yaaloon cid walba ka qarinaya, ilaa ninka i qaba xataa ka qarsanaya, waayo ma fahmi karyo waa maxay dharka babyga, uur maa leedahay, haw a lagugu soo le. Waayo dadka maskaxda waa ka empty, ma ka bixi kara. Marka anigay dooq ii tahay. Ilmihii koowaad markaan dhalay, dharkii ugu koowaadoo lagu xiray waxay ahayd dhar anigoo ku haminaya aan gatay. Dad dhifaa samayn kartaa. Sadaqada markaa la baxaysa sii niyeysa Ilaahay inuu muraadyada aad leedahay oo qalbigaada ku jiro, Ilaahay wax ma moogee, Ilaahay inuu kuugu sahlo. Ula bax reason sadaqada. Ilaahay tus muraadkaaga, Ilaahay la share garee baahidaada. Markaad dar Ilaahay ku safraysid, muraadyadaada Ilaahay wuu kuu sahlaa. Haye, baahidaada ummadda ka qari, laakiin Ilaahay u sheego. Xanuun hadduu ku haayo, ummadda ka qari. Haddaad ma aqaan dabiib raadsanaysid iyo dhakhtar raadsanaysid, is fine, ha qarini markaa. Laakiin ummadoo dhan waa bukaaye, waa bukaay, maxay kugu soo kordhinayaan? Heblaayo waa bugtaa unbay ku sheekaysanaan. Ma in lagugu sheekaystaad rabtaa? Ummadda haddaad dhimanaysid, dhareerka waa layska tiraa, ku yiri qof Soomaaliyeed ee Ilaahay xigmadu dhiibay. Fiiriya, haddaad dhimanaysid xataa dhareerka waa layska duwaa. Means ka qari waayo dadka baahidaada iyo kala daadsanaantaada. Maanta wejiga ugama qorno dariiqaas gabar marayso, raximkeedu waa wada buro, ugxanteedu waa daciif, caadadii waa ka tagtay, hormoon kuma yeero, kuma oga ummadda. Adoo udgoonahoo labistayoo kaala arag laafyada bidixda ka ridaa mari kartaa.
Haddaadan adiga ka tabaabushaysanin, hortoodaad waxaa maraysa adigoo raabaq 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 dhahayaad u malaysid in lagu soo jukeeyey. Ha isku jibinin cadowga, ka labisa magaalada, dooq lahow, isgeeji maskaxda kaftan mataqaanaa layiri. You are what you think of. Waxaa ku fikirtaa tahaa lagu yiri. Waa garateen sooma? You are what you eat. Waxay ka timid waxaad cuntaa tahay. Soomaalidana waxay tirahdaa qof walba wuxuu cuno waay. Englishkana wuxuu dhahaa you are what you eat. Waxaa cuntaa tahay, waxaa ku fikirtana waa tahay. Raabaq raabaq haddaa u fikirto, raabaq raabaqaa noqonay. Excellent haddaa u fikirto ood kor isku soo qaado. Waa ka jeclahay gabdhaha kuwa codkoodu xayiga yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku cidna ima dhaarsanayse. Dadka codkooda raabaqa yahay xataa ma jecli inay ila soo xiriiraan. Idhaaf, soo gal qadka maalintaa faraxsan tahay ood adiga dhan bulbulbulbulbul leedahay. Maalintaas haddaan kuu adeega wax fahmi kartaa, haddaan kuu sheekeeya fahmi kartaa, haddaan waxaana kuu roon ku dhaha fahmi kartaa, dhaqaalo sii urursan kartaa. Maalintay noqoto inaad jeebkaaga furto ood lacagtaada gooskaada gelido oo daryeel gadato, waa isku quudhaa. Laakiin maalintaa raabaq tahay, wallaahi wax ma ogolid. 3 sano, 4 sano dadka qaar ku qaadataa inay dhakhtar u tagaan, ay isa soo ogaadaan. Hubsiina halaa la siistaa waa kelmad xigmad loo af Soomaaliga la taalo. Dhakab dheh, isa soo hubso, isa soo baar. Okay aa tahay haddii lagu dhaho, hurdadaada macaanta Ilaaha ugu xamdinay. Okay ma taha, okay ma tiid haddii lagu dhahane, de goori goor intay tahay fadhiga iskaga kac. Midda kale, waay aad da'diina inaad isku xisaabidaan aad uga carartaan? Haddaan maanta ogahay inaan 40 ahay, abay fulixantiisa ma moogee, fadhiga waa inaan ka kaco. Haddaan maanta ogahay inaan 21 sano jiro, forever 21, ya 20 jir haddaan ahay, de walaal waxba ka walwali maa. Insha Allah 2 sano, 3 sano kabacdi haddaan dhakhtar u tagay, still 23 sanaan ahay, 24 sanaan ahay, da ima hayso, adduunkaan u horreeya ubaxaanahay. Yes, anaaba idi dhahaba laaglaagso haddaad dhowr iyo labaatan tahay. Laakiin soo taagnow, xanuun la noolow maalin kasta yuus. Adigu ma yuuskaad ka heshaa? Waa may. Midda kale, haddaa xaas tahay ood bukaan socod tahay, yaa riinta ruugtooy, ilaa 4 sac cuntana waad cunaysaa, waadna riimaysaa. Qofka nolosha kula qaadana hadduu soo kala fireeyo uu ku dhaho saan kuma noolaan karo, iska noqo marwo weyn, maxaa sameynay? Ama min weyn maxaa dhacay? De walaalo, waxba meesha ma yaalaan, waxba meesha ma yaalaan, adaan xal u raadinin waay. Okay, ma ku xanuunsadaan gabdhaha hormoonka? Haa, ilaa systemka dhan iyo riximka iyo waxa dhan yaa gumaarka inuu soo dhici rabo ma loo maleeyaa? Haa. De haddaadan qur-aan raadsan, oodan calool bixin, oo daryeel wanaagsan iyo nafaqo raadsan, haye makaa hartaa arrinkaa oo aadan micnihii fahmin? Dad baa iscaateyn u maro, dad baa jimicsi u maro, dad baa cilaaj qur-aan u maro, haye dad baa sokor iska sifeeyo, dhiikar iska sifeeyo, subag iska sifeeyo, calool iska sifeeyo, beer iska sifeeyo, keliya iska sifeeyo, raxim iska sifeeyo. Haddaadan iska sifeynin oodan howl u marin, haddaa iska soo jarto qarash ma haayo. Adu ma shaqaysaa? Haa, adoo shaqeysee qarash laan ku tahay, $100 meel dhigo. Aqool daray ku tiri Soomaali, ani kuma dhihin yaa. Abaar guureysay ka daran tahay. Abaartaasay dadka u gasha waa aragteen sooma? Dadii dunyaba mafay ka siisaa geedaha in la gubay camalay ay ololaaleen qorya noqdaan. De abaaraha kugu dhacayso. Aqoon lahow, ninkaanu caado kuma dhacdo. Adiga hal ukunaya Alla ku korinaya bil walbe, asna habeenkuu kuu tagaba millionsa dhabarkiisa Ilaahay ka keenaa. Nin naagtiisa ma dhimata maxaa loo yiri? Kumanaan nimanaa cararo gabar kale markay u tagaan, gabadhaa wax u shaqaynaan, asna milyan oo watay horaa looga dhaldhalaa. Nin naagtiisa ma dhimatay tiri gabar sanado ka hor, boqolaalo sano ka hor xanaaqday. Ani adiga inoo soo fartay iyo intii lamide hawaday kuu soo marisay ee iga waday tiri nin naagtiisa ma dhimatay. Adoo noolaaba afar Alla u baneeyey. Dabeecad xumadaa lagaaga cararaa, yuuska nin bukaanka kugu nacay, ma laysku naca bukaanka? Haye, taranka Ilaahay baa bixiyo, laakiin maxaa loo yiri afar? Waayo annaga ayaa gacan ku hayna. Ukunta celceli, farxadda celceli, quruxda celceli, caadada celceli, celcelisaan ku jirnaa. Ha isku qaldin maalintaa yareed oo wax kuu shaqaynaya. Gabdhaha hadda guur hore Ilaahay canug ku siiyey ama laba ku siiyey, Markii la aroosayba aroos uurlay noqotay. Adduunyada wuxuu ku qafishay ninkii guursadaba horaa saas uga dhalaa. Ilaahay waa kaaga dhigi karaa. Nin walba looma dhalay tiri gabar kaloo xanaaqday. Nin walbe looma dhalo. Nimanka qaar waa inaad ducaysataa, inaad guursataba lagulama rabin. Maalintaa guurkaaga la maqlaaba laga naxayba, qaaraa lasoo habaarayba. Haa, faamiliya waxaa jira wiilkooda aan quuri karin ee indhagumayd luuqa kuu fadhiyo, kaa ilaalina inaad wax dhasho, inaad taranto. Gabdhaha qaar xataa lama quuro, markay nin la imaadaan waa loo diidaa, sooma arkinina? Guurkaaga markaa u ducaysanaysid waa Ilaahow il jinni iyo il insi inaga hay. Animaa og haddii la doono nin xaasa oo reer leh baa dhexda ka gashay, 24 saac nacaybaa laguu qabaa, waa lagu soo niyoonaa nacayb. Ilaahay waxba kama siiyo, dhiiq Ilaahay kama siiyo. Qofkaa la habaarayaa tahay, haddana aan iska difaacaynin habaarkii. Websiteyada qaar haddaa la galo virusa kaasoo raacayo. Meelahan simbalka Facebook iyo YouTube iyo haddaa joogto virus kusoo raaci maa, ayagaa kaa xanibeen. Hadday kugu soo daayaan telefoonka kaa madoobaana iyo meeshaad kaga jirto. Haye, websiteyada qaar haddaad cagahaada ku doonatood meel walba farta gelido, telefoonkaaga dhan wada dhiiqoo noqonaya. Faqsi iyo balaayo iyo baabuur ordaayo iyo wax la xayeysiinaa iyo waaba lala wareegaa telefoonkaaga dhan. Haddaan laga gaashaaman sharta bini-aadanka waa lagula wareegaa. Maxaa kula wareegaa? Caajis, xanaaq, fakri, dagaal, dood, nacayb, taran la-aan, ilmo xanuunsan, adiga dhan nolosha kadeed, adoo qubayska gabaa arkaysaa. Runta haddii laysku sheego, dariiqa adoo maraayo keligaa isla sheekaysanaa lagu arkaya. Xanuunkane, garaacane, xanuunka war aa la soo kacday xoogaa markaa soo socotana ku dhaafe. Marmarsii waa u raadi karnaa dhiigga markaa kuu kululaadood wax cuntaa okay noqoto waa laguga sasabi karaa, laakiin runtii waxbaa jiro. Dadka qaar inay wax jiraan waxay ku ogaanayaan habeenka hurda sooma qaban karaan. Hadday seexdaan way qar waayaan, habeenka dhan hurdadaa lagu dhex dilayaa, ilowsho badanaa daba socoto, noloshooda ma kala socoto, heer adduunye ma gaari karaan, dhaqaalo kuma hakado, xataa caadadooda waa tacbaan ama kumaba dhacdaba ama xanuunay kala kulmeen. Okay, marka la is cilaaj quraamiyo oo sadaqo lala baxo oo la soomo oo salaatuleylka la dukado oo guriga la nadiifiyo oo xafashka laga daadiyo oo Ilaahay la baryo oo cunno fiican la cuno oo wax walba oo adiga ku cajabiyo dooqaagaa, hadday dadka kuu ogolayn xataa adiga isku ogolow. Dhib male, dadka wax walbay kuu diidi karaan. Waa la yiri ibni aadan Ilaahu waxa noogu dhiibinaa la yiri, adiga isku ogolow. Labiska dooqaaga, udgoonka dooqaaga, cunnada wixii kuu fiican, dooq ma lihin cunnada, wixii kuu nafaqa leh. Haye, ammaanta waa la soo dhaweeyey. Ammaanta cirbaha lama gelin oo jilbaha lama gelin oo sinaha lama gelin oo lafdhabarta lama gelin oo tunka laguma saarin, afkaa lagu dhex dhigay, waa la karaameeyo, koraa loo soo qaaday. Ammaan afkaada kaagama sokaysaa lagu dhaha. Gurigaaga adduunya markaa ammaanto iyo markaad uf gurigaana nacaye jax aa leedahay waa kala fiican tahay mentally. Ha ka roori noloshaa deriska lataa lagu yiri, ama ha ka dayrin. That means diris yaa kaaga dhow gurigaaga adduunyo? Ilaahay ka sakow, guriga adduunyo ku nooshahay, guryaha deriska maa kaaga dhow? No. Guryaha qaar markaa gasho qurux, nadiif, udgoon, nafis nafis, qofka deganaa quruxsaday. Adna waa inaa saa ka dhigataa gurigaaga adduunyo. Laakiin haddaad tiraa far uma fiiqaayey, wax walba meeshooda ha ii qotomaano, hadhowna waa ka calaacalaa gurigan wada xafashka ah. No, haddaadan tuuri karin xataa qarqarso meelo ku abdhaar, storage geli, qaanado geli, boorso geli, iska horwareeji. Laakiin haddaad xafashka u baahan tahay ood rabto, ha kuu buuxbuuxaano. Dadka qaaraa fakri fakri dareemaya guriga markuu eber eber yahay. Adigaa garanayo waxaa adiga ku cajabiyo. Kolleyba nolosha waxaa ku ammaanin guri nadiifa oo nafis nafisa oo meel walba qurux tahay. Gabdhaha reer Dabi markay gacanta isku qabtaan, wallaahi sawiray dhac kaga soo siiyaan, dhaca dhaca dhac, halkaanaa ku nastaa habaryar, halkaan mashiinkaanaa soo gato wax ku shiitaa, saan waa saan waa, halkaasaa maanta ku nasanooyaa, meeshaasaan sii marooyaa, dhadhadhadhadh habi. Aniga talaleen ku sii karaa, waa iga diidi kartaa, waa iga qaadan kartaa. Kala fiican markay boorsadaada lacag dhan kuugu jirin iyo markaa boorso qaaliyo aad u qurux badan aa wadatid, laakiin macquula nood mid cid walba ku ilaacaysanaysa saa lagu fiirina.
Maanta boorso $500 iyo $1000 markaa wadatid, waa lagu fiirinaa, intaa kasoo gaday, meeqaa kasoo bixisay, waa lagu leeyahay. Dumarka isma celi karaan, sooma? Aqliga bini aadanka indhuhu ku jiraa, laakiin boorso iska macquula, beautiful markaa haysatid, lacag kuugu jirto, udgoon kuugu jiro, ya dahab dhinaca ka gashatid, laakiin fargalka iyo dhagaha markaa habeenkii iska bixinayso kala dhinaca ka gashatid, beautiful, you feel happy. Barfuun yaroo qaali yariis ah soo gadatid, dhinaca ka gashatid, cream yaroo gacmaha la marsado oo nice oo naacimo, wax walba quality-ga markaa ka doorato, boorsadaada aa ku qanacsan tahay. Yes, fulixantiisa ma moogo. Boorso xoogaa wax kuu qaado, dhala yaroo biyaa dhinac ka gashan kartid, ila garo. So you feel good when you build your life. Noloshaada markaa dhisato, happy-yaa dareemaya, farxadaa dareemaya. Marka xanuunaadka iyo jucjuuca iyo rafaadka iyo niyad jabka, markaa adi qurxan tahay, hadallada qaaroo xataa dhagaha kaaga dhaco kugu dhici maayaan. Fiiriya, adiga markaa quality tahay, araggaaga, udgoonkaaga, labiskaaga, tallaabaqaadkaaga, fikradahaaga, ninka ku qabaa xataa respect ku siinaya, because waxaa tahay xabatulows. Markaa qararaclaysood, qararaflaysood, humbuq humbuqlayso, waa laga yaabaa inuu ku arko culaab iyo culays. Xataa kalsooni darre awgeeda inaan lagula macaamili karin, ila garayaa, sida gabar yaroo aroosa dhinacaa laguu duwaa. Xusulkaaga markuu buurtay ku tiri gabar kaloo Soomaaliyeedoo xanaaqday, hawaday hadal kuu soo marisay. Ani kolley waa isoo gaaray, adna inaan kuu sheega xaqaa u leedahay, haddaadan rabina ka raali ahoo. Xusulkaaga markuu buurtaa lagu yiri, habartiisoo kaloo kuu maleeya, hooyadiisoo kaloo kuu maleeyaa. Dee islaan yaroo meel soo fadhidaa tahay. Hadduu xataa xusulkaaga buuran yahay, walaal, ka labisa magaalada, xinahaaga iyo dharkaaga yaroo qurux badan iyo udgoonkaaga yar iyo dahabkaaga yar iyo yaa buurnaantaada ku qurux badnoo. Hadalka afkaada kasoo baxaana kalsooni ha lahaado. Indho madluuna markaad la soo fadhido, isma aragtid adiga. Muslinkaa lagu yiri muraayadu isku yahay. Fiiriya, ani maxaa idin dhahaa? Af Soomaaliga ka dhex dhargeysaay lis dhagayso, dhaga laabta u duleelo iyo dhaga leerta u duleelaa la yiri. Meesha waa meel lagu nasto, lagjaradu way isdaba socdaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay wuxuu ii dhiibay waxbaan kaa siiyey, kaama hagranin. Barnaamijka inkastood layga ka hagrataan, aday kuu taallaa. Qof walba wuxuu haayo dhiibaa maano, waxaadan hayni maa dhiibi kartaa? Like yaroo free ho farta la saara haddaad iga hagratay, de waa yeelkada. Anigu meeshan waxaan kuu dhigay wixii Ilaahay wax iga garasiiyey baan kuu dhigay. Qaado, diid, aday kuu taallaa. Laakiin micnaha fahanyaa, maxaa igu dhacayey, maxaa igu dhacayey? De Ilaahay baa garanaa waxa kugu dhacay. Jirkaaga neecaabuu rabaa. Neecaabo ma taqaanaa? Layr, layr waa inaan layrta cabno. Banaanadaa fariiso, geed hoostiis fariiso, geed agtiis fariiso, ubax daawo, cirka daawo, xisaabtana baayo. Buug yar raadso, boorsada ku rida iyo qalin. Fikraddii kugu soo dhacdo, aniga ma dhihin Soomaaliya ku dhahday, waxaan kuugu adeega waa hadalkii dadkii hore, xigmadu dadkii horey la taallaa. Allaha khayr ka siiya. Qalbiga bini'aadanka xaanshe maahanaa lagu dhahay. Qalinka ku qoro, arayaantaa ma xinaysanine, dharaac qoro. Suuqa markaa u baxda, xino fiican soo gado, faraha ka gaduudso. Laakiin mar walba ha iska iloobin waxa kula ku soo galoo fiican, il baa daba soconayso. Diriskaaga waa ilaalaan laguu dirsan. Adigoo kalsooni ku laaglaagsana, adigoo Ilaahay ku badiyo ku baraariyey ama taran helay, adoo shaqo helay, adoo farxad helay, adoo nolol helay, adoo degenaansho helay, adoo lugtaada gaabsatay, waa lagu tabaa abbaayo. Xan iyo xasarad easy loogama dhex bixi karo. Macmacaankan easy looga dhex bixi karin. Koobka shaaxa waa kuu wacaa, ikarsuu ku leeyahay, kaale kaale, jikada soo galay, ikarso. Dhaka jibiyo kuu wacaa, kaale dhakada iska jibiyo ku leeyahay. Ma ka bixi kartaa dhaka jibiye inaa maalin kasta fiiq fiiq ka siisatid? Indhaha caadkaa fuula ka alla magan kolestarool kuu wacayo durbaanada soo kaale kaale kaale. Haa, waa laga kala carar magaalada abaay, kala carar naftirkaaga. Maxaa kaloo kuu soo haray? Haddaa caafimaad dareemaysid, ha iska iloobin alxamdulilah. Waa sakano yar. Alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahu inta caafimaadka haysato u siyaadi, Ilaahu inta xanuunsan caafi. Haddaa intaa yar sadaqaysatana, ogow waa intii islaama xanuunsan Ilaahu caafi, intii islaamoo dhimatay Ilaahu u naxariiso, Ilaahu inta muraadla u sahal. Haddaa hal minid, waa hal minid oo ka mida 24-ka saacadood aad duceydo ood wardido, waa ku qaboobe.
Ilaahay idankiisa waa lagu qaboobaa, laakiin ma rabtaahee buqaylnimo duca adi xataa ma isku quurtid. Haddii la doono ducayso, haddaad ducaysatidna say alxamdulilah, waa ducaysta, Allah ii aqbalo. Maalin kalaan joognaa adduunka, Allah noo siyaadiyo. I love you so much. Marka gabdhihii dhahay maxaan u howlgabay, walaal, dhinacyo badan ka fiiri. Haddii lagu dhibo, haddii cuntada ku dhibto, haddii hadal lagugu dhibo, hadduu dhaqaaluhu kugu adag yahay, haddaa xaafadaad degantahay nervous ku tahay, wax badanoo isku tagtagayey ee culaabiya culays iyo mas-uuliyad adduuna baa dhulka ku geynayo. Allow yaa inta dhab ku siiyo, daqligii adduunka ku siiyo, meel fiican ku dhigo, wax fiican ku siiyo, indhahaaga waxay arkayaan beautiful, hawada bedelatid, cibaado raasatid, inta ka baxdid, riximka xataa xaramka tagtid, xagga tagtid, xagga tagtid, dhakhtar fiican oo riximkaaga baara u tagtid, kan special VIP lagu wadwado, wiiga gudahoodaa dhalaalaysaa. Waay waxaa ku qubaysanaysid baaba wax fiicana, Ilaahay idankiisa, insha Allah. Dharkaa gashanaysaa dhar fiicana, gogashaa ku seexanaysaa gogol fiicana, environmentiga dhanaa bedelatay, all healthy foodaa lagu siiyey. Yaa walaalo, jir haween waa gacan ku hayn bilaash looma dhin. Dadkii sixinta cuni jiray ama waxa wada dabiiciga cuni jiray way naga dhogor fiicnaay, way naga lafa tootoosnaay, way naga aqli fiicnaay. Intuu ku imaada hadalkaana hadda sheegayno oo xigmadda leh, dadka maanta taagan ma curi karaan xigmad, way caytami karaan, laakiin aabbaha waxaa ku samee, hooyadaa waxaa ku samee, nacladu orod, ceebu orod, waxaan fiicnaynay nac la leeyihiin. Dadkii horena kelmado xigmad leh, kelmad kaste oo halqabsi ama mahmaaha oo idiin sheego dadkii hore waa mara duug horteedoo dhammaadaa dantiis moog yaa dhahay. Dantaada haddaad moogaato, mara dhammaatay horteedaad adiguna dhammaanaysaa yaa yiri? Animaa dhahay mise adaa dhahday? Iyadoo adduunka taalaan kelmadda u imaanay sooma ha million and millions and millions kelmado bay nooga tageen. Hadday u haayaan xigmad iyo xirfad waagaas inay noo qoraanee buugaa ka daabacaan, way sameyn lahayn. Taas waay dadkan library u haystaan qurbaha. Dadkan meelay dhigteen. Qalbiga biniaadanka xaashi maaha. Qof meel inta wax ku qortay dib u xasuustaa malaha noo curiyey, I don't know. Waxaa meel dhigataa beri loo baxsadaa. Maanta 10,000, 20,000, 30,000 haddii meel kuu taalo oo xoogaa aa jucjuc dareentid, waa iska dabiibi kartaa. Laakiin gacantaada $10 haddaynu ku jirin, maxaa sameynay? Farta waxaa ku fiiqdaa lacag way ku tiri Soomaali. Weliba wixiibaa waxay u kala baahan yihiin wax quality leh. Taas waa idiin dhahaa, adigoo tacbaana oo mentally tacbaana oo physically tacbaana, iska ilaali dhakhtarka. Waa marka laguu talinayo. De haddaad adiga tashan weysa, tala waatii Ilaahay, waa laguu talina. Yes, maxaa loo yiri wareer cawo waa loo waabariisaa? Qof baa wuxuu arkayaa inaad liidato, markaa liidato kugu sii taagsanaya. Ha jawaabin marka, aamus maalmaha. Tala waa tii Ilaahay, afkaaga qabso. Akhlaaq way kuu tahay, sharaf way kuu tahay, karaamo way kuu tahay, adkaysi way kuu tahay, sabar way kuu tahay, xataa ogaashada capabilitygaaga intaa qaado. Yes, adduunyo kuma dhaafaysa dhibaatada iyada albaabka kusoo garaacayso. Adimaa u wactay dhibaato? No, way kusoo raadsanaysaa. Cadow kuuma dheere, calooshaada waa cawi i ka maalin cunoobay kaa rabtaa. Dhibaatada iyada kusoo raadsanayso, laakiin waa inaa ka gaashaamataa, waa inaa usii diyaar garowdaa. Markayna kuu imaanna waa inaa Ilaahay u baridaa kuway haysato. Dhibaata intay kaa maqantay albaab kale gawanaysaa, adigana waa inaa Ilaahay ugu xamdidaa. Markaasaa waqti dheer dhib isma aragtiin. Il iyo dheg, il iyo dheg. Soomaaliyaa tiri Ilaahay isma kaaya tuso dhib, maba ka bixi karnee. Gabar jirtaa waxay tiri anigu qaab oo ooya miihi, cilad miya? Dadka oo ooya waa nafisaana la dhahay mogta. Waxay tiri habari cilad miya? Maya, qaab kalea u nafistaa naftirkaaga. Haddii la doono waa ka hadashaa, haddii la doono waa u kacdaa, waxbaa ka qabataa. Qof walba Ilaahay qaabo u risaqay. Dadaa baroorto kabacdi nafiso. Dadkaas waxay halis u yihiin inay waxa ka calaacalaan, haddana ay far u fiiqin. Calaacalun bay la meeraystaa miriririririq. Qaarkoodna markay ooyaanay nafisaan bay arrinku u kacaan. So Allah idinla garab galo. Wax allaale waxaa riixaysaan meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel la dhageysto waaye, meel saaxiib waaye. Aniga idima lii waxaanoo ciladahan aragnay, laakiin nin adduunyo joogo maxaa aragti ku laaban. Celcelintu waa iska fiican tahay.
Aniga anoon dhibaato i haysan, alxamdulilah, intaan ay haysanin Allah ka dul, Allah uma keeno, kuway haysatana Allah ka dulqaado, baan iska duco badanahay. Waayo waxaan ogahay maalintuu dhib jiro inaana ka bixi karin. Dhibaatooyinka qaarna maba fahmi karo, waa wax cusub, waaba dhib kugu cusub. Geeri hadday dhacdo waa dhib cusub, dalaaq hadday dhacdo waa dhib cusub, xanuun haddii laysku sheego waa dhib cusub. Wax kasta oo nusqaana oo yimaado oodan weligaa la kulmin waa wax cusub. Caloolyowgeeda iyo tiiraanyadeeda iyo maaragtay cadibaadeeda ma ka bixi karno. Marka waatay dadkii hore ku duceysan jireen, kheyr Allah siiya, Ilaahu cimri dheer oo cibaado leh oo caafimaad leh na sii. Ilaahay baa la weydiistaa, ibni aadan kaama celi kara geerida, ibni aadan kaama celi kara risaqa. Ilaahay baa waxaayo, Ilaahay baa la weydiistaa. Waxa yarood haysato ama badanna waa inaa Ilaahay ugu xamdida, Ilaahay ugu shukrida. Annaga waxba ma lihin. Naftan waxaa la yidhi waa laysu suray, waa layska siibaa anytime. I love you so much. Khayr Allah idin siiya. Inta lagjarada ku nasato si guud iyo si gaar, saaxiibayaalow, micnaha fahma. Haddaa xaas tahay isfahan, haddaa madax bannaan tahay isfahan, shanta qaaradood meesha adduunka ka joogtid isfahan. Waa timekii uruursiga. Talada wanaagsan uruurso, daryeelka wanaagsan uruurso, sida lagula macaamilaa fiiri, dhakhaatiirta iyo diagnoska fiiri. Haddaad warqada iyo caddeyn aa haysata baro. Hadday wuxuu ay yihiin wax sii qaldamaayo ama wax oo howl adag kusii socdo, wax ka qabo. Haddaadan wax ka qaban karin, Ilaahay bari, baryada Allah lagu barakoobaa. That's it. Sabtiga, maalinta sabtiga maanta oo kale waa maalinta aan idinkaga jawaabo baahiyada qaaska hood qabtaan. Maanta marka gudaha programka waa maalintii adeega. Carar gudaha tag, hadba qolalka aad arki karto, qaybtaa ballansata adaa og dabiibka ama aa memberka ka tahay, gambarkaaga qaado, fariiso. Adeegyo special maanta soo galaayo. Waxaan sugaynay aakhirka bisha, maadaama ayaantan aan moobeelo idiin bedelaya qaarkiin programka memberka ka ah. Hadda finally adeega idiin bilaabanayo. Fadlan fariiso, adeega waqti geli. Lectureka guud markaa ku nasato, lectureka gaar ku naso, articleka isha mari. Haddii aa u bagtana, boorsadaada fur, labadaada shilin doona adeegaaga. Kow, qasab maha adeeg walba inaa isla markaan soo geliya aad doonataa. Takbiirta way fiican tahay iyo biidha biidhada iyo aqoosha. Aqool darra abaar guureysa way ka daran tahay. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, dhowr bilood ka hor adeeg aan jeclaado meel speciala dhigtay baan maanta gatay. 6 sano ka hor adeegaan soo geliyay dad maanta gadanooyaan, mar kale gadanooyaan. Kaydkaaga qaybo badan u kala bixi. Okay, xataa moobeello horeed kasoo guurteen kaydad idinkugu jiraad u noqotaan. Waxaad adiga haysato adaa iskale, Allah kuu barakeeyo. Laakiin muhiim waaye inaad iskugu deeqdaa wixii fiican at any time. Wixii cusub caalamkaa jecel. Marka inaad isku deeqdaa ama isku hadiyeysaa way fiican tahay. Programkaaga adaa iskale, waxay awoodaada tahay. Waxyaabaha qaar waa iska raqiis, waa wax kuu fiican, waa waxaa maanta awoodi karto. Ciyow isku garo. Wax $5 jooga ama $10 jooga waxaad 6 bilood la sugtaa waa khalad. Laakiin cidu kaama reebi karta haddaad bukhayl tahay. Bukhaylnimadana lifekay ka mid tahay, noloshay ka mid tahay, da-daa keento. Dadna waxaa u keeno habdhaqanka. Waxaa jira gabdho yaryar oo dhowr iyo 20, 30 oo bukhayliina oon $1 sahal iskugu ogolayn. Inkastoo la yiraahdo 60 jir iyo laxa jeclo, da-daa keenta taas. Adoon gabow ahayn haddaad isku aragto adoon waxba isku ogolayn, den ciladaa ku haysato, iska canaano. Qasab ma lagugu lahaa, saas waa ku soco kartaa qoryo lacagtaas iyo gacan adeygaas, laakiin maxaa kaa soo galaa noloshaada markay rifrif tahay? Hadhow waa calaacale. Dadku waxaa u fiican inay nolol quality leh ku noolaadaan, inay naftooda saqay u noqdaan, inay naftooda Ilaahay idankiisa insha Allah baari u noqdaan. Inaad adiga isku noqoto qof isku dhiidhiifoon. Waayo maalin waxaa imaanayso la gabaayo. Ciladaha ugu adag ee gabowga lagala kulmo waa gacan adeyga iyo dhaga adeyga iyo xukun jacaylka. Marka caafimaadkaaga xukunto oo wixii u fiicanba aa ka xukunto, inkaar ka xun ma jirto. Qofaan hadda ka hor tala siiye, waxaan ku iri arrinkan iska dhaaf.
Waa ku baryaa, waa barye, xataa waa danteeda yaa waan baryey. Waxaan ku yidhi arrinkan faa'iido ma leh, riskigiisaa badan, iska daa. Maya, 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 odagayga igula taliyay, dhakhtarkaa igula taliyay. Ani maxaa iiga soo sheegay? Marka haddaad talada qaadanaysid qaldan, ha iisoo sheegin. I know way fiican tahay ninkaaga adeec, taladiisa qaado, laakiin ninkaa naftiisa maaha nafta laga hadlaayo. Nafta bima mortada ah naftiisa maaha. Hadhow markay wax kugu dhacaan, waa bini aadan ninkan. Shala waa baratay, waa guursatay, beri wuu kaa tegi karaa, laakiin adiga naftaada ma ka tegi kartid. Markay naftaada tagto, ilaa aakhire naftaada ku raacayso, camalkaaga ku raacayo. Naftaada adduun iyo aakhira naftaada loo ordaa, sooma? Hawey tiri dhakhtarkii iyo ninkii ay maqashay, qaliinkeeda dhab, daawooyinkeeda adag dhab, si toosa wadada menopause-ka loogu riday. Hadhowna waxaa liyi, "Sorry, waa kaa dhammaatay." 3 sano kabacdi haddaan diyaarahay. Waa markay isku soo dheeshay, is soo qaribtay. Sanad soo nasaan ku iri, waqti ma hayay tiri, 40+ aan ahay. So maxaan kuu qaban karaan ku iri. Marka animaa igu adkaysaan ku iri, nolosha mase adaa isku adkeeyey? Marka isku soo dheeshay warqadaheedaan arkay, toosaa la yiri faa'iido ma laha, post menopause la geliyey. Menopause-ka saddexa waa perimenopause, menopause and post menopause. Gabdhaha ugu howl adagna waa post menopause, waa gabdhaha 40+ ka dhaafay, howlgabka kusoo dhaqsaday. Gabdhahaas ma hadlaan, isku roon.com gabdhahaas waa. Waxaan ku yidhi meelaa fadhiisanay, wixii roonne waa la degay, si special waa in laguu dhuudhuujiya. Maxaa saan isku yeeshay? Maxaa taladeedu qaadi? Sorry, se iga noqoto maaqaan, because annaga we never explore. Fiiri gabadha oo ajnabiga ah hadda la shaqeeyo ama gabdhaha ajnabiga ah, they do their own research, baarisay sameeyaan. Howlahayga waa adag yihiinay ku dhihi karaan. Waxaasaan soo haleeyey, waxaasaan soo cunay, dawadaasaan soo liqay, qaladkaasaan soo sameeyey, ilmaha iska soo kala celinayay, daa waxay sameeyeen oo dhanay sheegayaan. Waan carab badanay ku leedahay, stress badanaa la kulmay ku leedahay, dawo depressiona igu maqanay ku leedahay, dawo kansara igu maqanay ku leedahay. Way kuu waramaysaa because she have nothing to hide. Waxay qaranaysaa ma laha. Cayilaa isaaranay ku leedahay, qaabdaraan isku soo caatiyay ku leedahay, qalliinaan soo maray ku leedahay. Si markaas adigu aad wax wanaagsan ugu kordhido. Maanta marka qof lagu leeyahay weyn la macaamil iyo marka lagu leeyahay ilmo yar la macaamil, ilmaha yar markaa la macaamilaysa waaba ilmo aa lagaa rabo inaad care garayso, inaad gacanta ka qabato, inaad riskiga ka ilaaliso. Laakiin qofka weyn saas maa, waa isgarab soconaysa, sooma? Qofkaa meeshaa ii tusaa lagu yiri, yaa heblaayo, gabadhan walaal ma taqaana meeshaase, orodoo sii tus, isku sii lagu darsada. Haddii laakiin saqiir yaroo 2 bilood lagu dhiibaa, maxaa sii tus maa lagu leeyahay? Socod lagama filanayo, hadal lagama filanayo, inaa xambaartaa lagaa rabaa. Marka danahaaga adag waa inaa xambaartaa. Haddaadan xambaari karin, walaal, waa ka calaacali kartaa un. Hadduu calaacal wax keenayo waa fahmi kartiin, soo maa? See danaha adag loola tacaalaa? Fahan marka hore, duceyso, fahan, Ilaahay talada saaro, soo ma? Intaas le waayo. Marka haddii lagu yiraahdo cid walbe dantaada ka hormari Ilaahay ka sakow, adaa laguu naxay. Haddii maanta ibni aadanka naftaada waa fiiriya, haddii lagu yiraahdo hooyadaa macaan xataa danaha qaar ha u sheegin, ceeb maaha. Waayo hooyada waxaa laga yaabaa inay gabow tahay. Marka la weynaado aqligaa yaraado, aqliga baa yaraado. Hooyada ku dhashaa ninkii dadow intay ag fadhiisato ba waxay doonta ku leedahay. Haa, haddahe gabadhan inay kuu sheegtay in kale ma aqaan, maalin dhaweed dhakhtar bay u tagtay. Haye, ninka islaamiyada wado adig ku qabay warka, wallaahi war fiican muu sheegin. Ma ninkay kugu diroosaa sow isku bedelo oo kaaga danaysto, kuula guursado, kuu furo? Maxay u dan leedahay duqda? Because dib baa loo noqonayaa, maaha Soomaaliya la aadaa leh. Ha, ragga isku aqli ma nihin. Marka loo faanfaano iyo hebelaa wiil loo dhalay iyo heblaaya xagga ka dhacday iyo hebelaa gabar kala guursaday, ragga way hami kacaan, way qalbi kacaan, noloshiisa macaanuu haysta wuu iloobaa.
Mararka qaar gabdhuhu waxay dhahaan, "Ninkayga saan isku jeclayn, saan ulii diir u ahayn, saan isku talo u ahayn, soo saaxiibiila ahaa, hal mar waa ninkii iskala bedelay." Yes, ibni aadankii wax kasta ka filaa lagu yiri. Cid kasta armaari karta, telefoon yaraa loo soo diraya. Haye, ninkii booboodaa la arkayaa oo u malaysid qof buufis ku dhacay, sida inuu dhoofo camal. Waa inaad diyaar garowdaa. Maanta noloshaada hadday macaan tahay, weligeed ma macaanaanayso, itixaanaa u imaan karo. Sometimes hadallada af Soomaaliga qaraar waa, naxdin waa, shock waa. Maxaa la yidhi? Shan wiilood dhashaa lagu yidhi, shan wiiloo cadcad, shantiisa faroodoo dhuuqdhuuquu ka jecel yahay. Adiyaa kusoo baray chef inaa noqoto, dhac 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 dhac, cuno khatar aa kasoo tuurtay, yaa ku baray? Rinta rugtooyaa layahay, meelaa la jiifa, adaaba cunto qiiqaysa rababa. In adeerkana wuxuu rabaa in caloosha loo buuxiyo, kulliyoon nooc kale oo gooniyo ceyn kale la siiyo. Adigana waxaa rabtaa raaxo, asna wuxuu rabaa raaxo. Haye, waa la is arkaa marka dambe. Dhaqaalaha la rabaa, haddaan la shaqaysan, ninaan shaqaysan shax waa ka xaaraanay tiri Soomaali. Waa la is arkaa, dhaqaalaha dadka istuso, waqtigaa dadka istuso. Xataa baarinimada, baarinimo haddaa weyda, maxaa meesha soo galaa? Qudurnimo, qaylo, buuq, dagaal, afxumo, macangegnimo. Marka baarinimadiina maaha wax suuqa laga soo gato oo la isticmaalo maaha. Saa baari u ahaatid weligaa, oo farxaan u ahaatid weligaa, oo u xoog furnaatid weligaa, oo u xigmad badnaatid weligaa. No, waa wax adiga kula yaallo. Maanta kaama dabiibi karo haddaad af adag tahay. Waa kaa waani karaa, waana iska bixi karaa. Haddaa iga qaadato kheyr, madeeda kale in yaraan anigu kuu sheegay, noloshaadii oo dhan aa ku sugayso. 10 saacadood oo lecture haddaa dhegaysato, ani cimrigaaga ma gaari kari. Waxaa u baahan tahay tallaabadaa qaadaa, daryeel u baahan tahay, farxad u baahan tahay, nabad u baahan tahay. Allah noo wada sahla dhammaanteen, insha Allah. Haye, marka adaa lagaa rabaa inaad isdhoodhoojido, cid walba inaad iska ilaalido, sida lagula dhaqmaa inaa fiiridid, sida lagula hadlaa, sida laguu xishmeynaa, maxay facaa raadiyaan, maxay facaa bartaan, maxay facaa cunaan, maxay ka gaashaantaan, see loo labistaa. Haddii kale labiska duqnimadaa ku jiidana adoo gabar yara. Maalin walbaa arkaa gabdho sida duqduq camal ula labisanaa meelaha humbuluq humbuluq leh, wuu ku jiidanaa. Mida kale, dumarku way isku daydaan, soo ma ogdiin faashinka dharka Soomaalida? Marka aan meelaha dukaamada tagno, wixii la keena lee la gadanaa, soo ma? Magaalada marka waxaa ku arkaysaa gabdho badan oo isku si u humbuluq humbuluq leh. Yes, adoo weli xijaabkaaga wadato, cabaayadaada wadato, waxaad wadataa labisan kartaa. Isku quur, laakiin haddaadan isku quurin, walaal, korkaaga imaan maayo dharka quruxda badan leh, labiska qurux badan leh, kabaha quruxda badan leh. Wax kugu soo baxaya lacagtaada ka bixi. Midda kale, waxa lumay ka mid tahay socodkii, tallaabo qaadka. Da'daa laga gartaa, da'da wejiga le lagama garto, socodkaa laga gartaa, hadalka iyo garashadaa laga gartaa. Yes, u fiirso, u fiirso. Waayeelka dharkooda ma dhammaado. Adigoo laba shay ku dhex jira maanta oo dhan oo iska waayeelnimaa ku wadato, adig ku taalaa. Yaa soo buubuuxso dhar badan oo qurux badan, yaa iska reeb. Maalin walba dharkaaga washing mashiinkaaga shaqeeyo. Ila gara sheekada, haddii kale waa lagu jiidanaa, ma ka bixi kartid. Hal uunsiyaa guriga dhige, 10 uunsi oo kale nooca dhigo, foox dhigo, cuud dhigo. Dooq badno walaalo, wixii cusub caalamkaa jecelaa layidhi. Laakiin haddaad tidhaha hal xaba ha ii dhakoolo, waa lagu sitaa, waa lagu sitaa. Allah kaa soo dhigay. Haa, isku quur. Midda kale, wixii ku farxad geliya, maasha Allah, isku dheh. Weel yaroo qurux badan haddaa heli kartid, dahab yar haddaa heli kartid, xinays yar haddaa heli kartid, daahan yar bedel haddaa heli kartid, katiifadan dhaq, nadiifi, duuduub, meel iska dhigto, kala dhigo. Walaal, iscasuun. Xaaji Macow xataa waa ka hare. Telefoon badan iyo qaylo badan iyo haybis badan iyo ma jirto. Hadalkaaga qodxa qodxoo ku noqonaa markay baahidaadu badan tahay. Isdabar intaa isdabari kartid, aqoon lahow. Mida kale, isku ducee, risaqaaga u ducee, tarankaaga u ducee, farxadaada u ducee, quruxdaada u ducee, gurigaaga u ducee, guurkaaga u ducee, waalidkaaga u ducee, ehelkaaga u ducee, ilma haddii kuu joogaan u ducee. Duco badnow. Dhanka quality-ga nolosha leh aad maxaa dhacay? Waqti isi sii, gurigaaga adduunya quruxso, geeda nool nool gurigaaga dhex dhigo oo la waraabiyo, guriga banaankiisa iyo gudihiisaba dhigo.
Intaa dhigan kartid habar fadhida howlagdin la sahlan. Haye, laakiin haddaa tiraa wax bedeli maa, wax horgufi maa, wax sameyn maa, wax horteyda dhaafi maa, kulliyoon same same same, hadhow qaraaraa noqonee. Markaas waxaa soo xasuusanaya gabadhii ay ahaan jirtay macaaneed. Ma soconayso. Gabdho badanaa luuqa ii fadhiyo oo dhaha, "Baryare, wax badana iga qaldan, maan waala rabaa?" No, ma waala rabtid, Ilaahayna kuma waalo. Weydiisa Ilaahaynuuna ku waalin. Soomaaliya ducaysata, waxay tiri, "Ilaahu caafimaad dhiiggii dhimirka nabad ku raacana sii." Aamiin. Adna ducayso, Ilaahay weydiisa inuu Ilaahay ku siiyo caafimaad dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Ani maantoo dhan waa ku waani karaa, laakiin inaad wax ka bedesho noloshaada adaa lagaa rabaa. Ma aqaani meesha iga dhageysatid oo maanta adduunka kaga nooshahay, laakiin ogow, dadka hore waxay dhihi jireen, "Ilaahayow adduunkan khayrkiisana sii, shartiisana naga qabo." Ka duceysa sharta adduunka. Ma aqaano wuxuu Ilaahay kaa qaba doono ee kugu dhacay already. Ilmiyaa, xaasidka ishiisa miyaa? Midda kale, markaa soo weynaatid oo aa aqliyeysatid, waxbaa la qaqariyaa, wax kala qarso. Way ammaanta Soomaali shakada, waxay tiri, "Qasacad qar adag iyo qalbigaa wax lagu ceshtaa." Qalbiga wax ku cesho. Yes, dhalinyarada way jecel yihiin war xan. Ninka ku qabaad naa kala sheekaysanaysaad la xamanaysaa. Markaa ka hadlaysid cillad caafimaad darro ama culaab ama culays iyo cid ku munaasaba is fine. Ani hadda dadkan waaniya, arrimo badanaan private ku xaliya, ima quseeyaan. Waa cillad dhibaato ah oo gaashaan loo rabo oon leeyahay, heblaayo masaasa ahaa, ka gaashaama habar yar. Ma kugu gacan adag yahay? Ma kugu af adag yahay? Ma gacan inuu kuu qaado rabaa? Muu kuu hanjabaa? Muu ku bahdila? Then arrimihii aan xalinaynaa say gabadha nafis uga hesho. Gabadha anigu ma aqaan, ninkeedaan aqoon, qabiilkeedaan aqoon, meelay ku nooshaanaan aqoon. Arrimaheeda islaamnimay ii damqaan oo khayrkaan la jeclahee maaha waxaan berri cid kaga sheekayna. Bartaan ku xalinaan uga tagnaa aniga iyadaba. Iyadana khayrkaan la rabaa, anna waa ii ducaysa, way iska baxday. That's it. Laakiin haddaad gabadha deriska maalin walba kaasoo horbaxdo, aad afaarahaada kala sheekaysato, de casirkii wixii lagugu arkaa ceshey lagugu caaya. Alla, gabadhaas madaxay dabka rabtaa, maxaa ninkaa waalan aga dhigay? Waa nin waalan. Ninkaagii adduunyo Ilaahay baa lehe, sawjkaagiyaa lagugu horcaynaa, lagugu horliidaa. Dee hadduu waalan yahay aduu kuu waalan yahay, aduguna kaa waasha. Hadduu fiican yahayna aduu kuu fiican yahay, Ilaahay kuu fiicnay. Waa inaad saas u fikirtaa. Fartaada xun filiq filiqkaaga maarto, waa danahaaga. Maanta ninka haddaad xumaan uga tagto, ka kalene imtixaanka ku daba socon karaa. Waa haddii la doono, waa cayumanaas adig ku daba socdo. Gabar maasha Allah qurux badanaa taa, aqli badan oo xoog furan oo shaqaysato, kanoo kanoo kana ma laguu quuro. Marka nolol kale adigii awalba fiicnaa baa nin fiican sii heshay, waa lagugu cawraa. Haye, maxaa ninkaaga markuu kaa maqan yana aa u jeceshahay, markuu kula joogana aa u necabtahay? Gabdhaha qaar waxay dhahaan, guriga markuu furaha soo geliyo qalbigaa umalaysaa in waran layga geliyo, saa uga naxaa. Intuu iga maqan yahay waa okay, 10 jeeraa ismaqlaynaa, okay aan u ahay. Guriga markuu soo galo waa nacaa. Qaaraa dhaho, wejigiisa markaan arko waa duda. Abaa quraan saaraa rabtaa. Isha bini aadanka khatar waa. Waa inaad ku faraxdaa la joogiisa ood jeceshahay, maqnaashadiisana aad okay ku tahay, joogiisana aad okay ku tahay. Marka guriga quraan iskaga aqriya oo guriga sadaqa u baxsada Ilaahay idankiisa, oo dadka xunna ka hara. I don't know waxaa u jeceshahay wax xun. Qof xan badan oo xaasida oo ummadda sharteedii iyo xumaheeda kala wado ayaad saaxiib la noqonaya. Saaxiibkaa kuma caddeeyo, kuma madoobeeyo, siduu yow kaa yeelaa. Haye, waa lagu soo wacaa, qof dhan oo muhiima oo kugu caaha u malaysa xanay wadaa. Qofku waa inuu khayr wado. Khayr laguu sheegi maamogido, waa lagaa qarsanaa khayrka. Iyadoo heer la gaaray inaa korka aragtaa la rabaa. Ha, gurigaan gatay, waa baxnay, holiday aan u baxnay, hadhac waa lagaaga nixinaa no. Laakiin wixii share waa lagu soo sheegaa, wixii khayr waa lagaa qarsanaa. Dee adna wax qarso, wixii sharena ka dhuumo, wixii khayrana qarso. Ahlan wasahlan. U fiirsa markaas, dad badanaa daaqadaha ka baxaa. Haddaan saas u fikiro maamuwaanoy, dad badanaa iga go-aayo. Haye, wadahee marka meelaa iskala soo dhacdaanba. Waryaa, negative people waa laga cararaa, iskaga carar. Ayagana u duceeya Ilaahay inuu kasoo hadeeyo. Khalaas, intaasaa xaq loo leeyahay. I love you so much. Waa inoo iyo lectureka kale iyo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Gabdhaha howlgabay dhaqsi, Dhoodhoojin wanaagsan. Wax allaala wixii idiin fiican, Ilaahay baa ubadka bixi, waa u duceysan karnaa, waa u dadaali karnaaye. La dega doonta, caafimaadna Allah idinkugu daro, aamiin. Maantoo kale Sabtiga iyo Axadda waa maalintan sida gaarka idinkugu soo jawaabo, qaas ahaan intiina barnaamijka rabto. Maanta waa special, waa Sabti. Caafimaad Allah keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Haye, adeega waa la deg, beri waa wada hadal. Kaarka la deg maanta soo qaado, berina ka wada hadalka soo qaado biidnillah. Saaxiibtinimo wanaagsan. Gaariyo gooni haddaa ii rabtaan, fartiin ii reeba dhanka WhatsApp. Salaamu calaykum dhammaantiin.